بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa darsigeenii 50aad ee Ajruumiga. Weli waxaynu ku dhex jirnaa baabulmunaadaa, dhex ayuu noo marayay. Waxaana ka bilaabaynaa qaybta noo hartay baabulmunaadaa. Fa ama almufradu alcalamu wannakiratu almaqsuudatu fayubniyaani cala adamma min gayri tanwiin, naxw yaa zaydu wa yaa rajulu. Wathalathatu albaaqiyatu mansuubatun laa gayru, naxw yaa rajulan wa yaa cabdallaahi wa yaa taalican jabalan. Weli waxaynu ku jirnaa baabulmunaadaa. Marka fa ama almufradu alcalam, mufradka calamka ah iyo nakirada maqsuudada ah labaduba waa macrifo. Haa, labaduba waa macrifo. Ilan waxaan soo niri fa ama almufradu alcalamu kow iyo wannakiratu almaqsuudatu ayaan soo niri, labadooduba waa macrifo. Saas ugula soco, waayo mufradka calamka ah waa macrifo oo cid gaar ahaaneed ayaa loola jeedaa. Midda kale, nakirada maqsuudada ah waa macrifo, waayo nakirada oo raacday maqsuuda, nakiradaasi waxay noqonaysaa macrifo ayay noqonaysaa. Ileen nakiranimada way iska beddeshay, waxayna raacday nakiradii maqsuudatu ayay raacday, oo markaan cid gaar ah ayaa loola jeedaa, waana macrifo. Haddaba mufradkii calamka ah iyo nakirada maqsuudada ah labadooduba waa macrifo oo mabni ah, waxayna yaalaan fii maxalli nasbin, waxaana lagu binaynayaa damma oo fii maxalli nasbin ayay yaalaan. Haa, marka waxaa la yidhi mufradkii calamka ahaa iyo nakirada maqsuudada ah labadooda macrifo waay oo meeshay u jeedaan ayaa la yaqaanaa. Haddana maxaa la yidhi? Oo mabni ah, mabni waay, waxayna yaalaanaa la yidhi fii maxalli nasbinay yaalaan, waxaana lagu binaynayaa damma oo fii maxalli nasbin ayay yaalaan. Saas ugula soco. Tusaale, waxaad rabtaa inaad u yeerto nin la yidhaahdo Zaydun, nin la dhahayo, ujeedaa? Waxaad dhahaysaa yaa Zaydu, waa kaaso, yaa Zaydu, Zayd yahow. Aan icraabno yaa Zaydu. Yaa xarfu nidaa, waa xarafkii waxa lagu naadinayay. Ya-da oo alifka ku taagan yaa waa xarfu nidaa, waa xarafka wax lagu naadinayay. Zaydu waa munaadaa, waa kii la naadinayay, oo mufradu calamun, oo ah mufrad calamun oo macrifo ah, ama oo ah mufradun, mufrad weeye zaydun, oo calamun ya oo ah magac qof leeyahay, oo mabniyun ku dhisan cala damma, godniin ayuu ku dhisan yahay, oo fii maxalli nasbin, booska nasbada ahaaday. Ogow, Ilaahay markuu u yeerayay ambiyada waxay ku binaysan yihiin damma. Tusaale, yaa Nuuxu, Nuuxow, yaa Huudu, Huudow, waa Nebi Huud iyo Nebi Nuux, yaa Saalixu, Saalixow, waa kaas. Ujeedaa damma ay ku dhisan yihiin. Yaa Nuuxu, Damaa saaran. Yaa Huudu, damaa saaran. Yaa Saalixu, damaa saaran. Haa, bal aan icraabno markaan. Yaa Nuuxu, yaa xarfu nidaa, waa xarafkii wax lagu naadinayay. Nuuxu waa munaadaa, waa kii la naadinayay, oo mufradu mufrad ah. Nuuxu waa mufrad oo mufradu mufrad ahoo calamuun oo ah magac qof leeyahay ama calamun macrifo ah waa dhihi kartaa, oo mabniyun ku dhisan cala dammati, godniin ayuu ku dhisan yahay. Yaa Nuuxu waaye, oo fii maxalli nasbin, booska nasbadu ahaaday. Mithaalkii labaad, yaa Huudu aan icraabno. Yaa xarfu nidaa'in, waa xarafku wax lagu naadinayay. Huudu waa munaada, waa kii la naadinayay, oo mufradu mufrad ah. Huudu waa mufrad, calamun oo macrifo ah ama calamun magac qof leeyahay ah, oo mabniyun ku dhisan cala dammati, godniin, oo fii maxalli nasbin, booska nasbadu ahaaday. Mithaalka saddexaad, yaa Saalixu, Saalaxow. Yaa waa xarfu nidaa'in, waa xarafka wax lagu naadinaya amba waa xarafka yeeritaanka. Saalixu waa munaada, waa kii la naadinayay oo loo yeerayay, oo mufradu mufrad ah, calamun magac qof leeyahay ah ama calamun macrifo ah, waxaa doonta dheh, mabniyun oo ku dhisan cala dammati, godniin, oo fii maxalli nasbin, booska nasbadu ahaaday. Ogow, nakirada maqsuudada ah waa la mid macnaha, waa sida mufradul calamka, saas u fahan. Nakirada maqsuudada ah yaa waa la mid macnaha sida mufradul calam ayay la mid tahay. Mar hadday wada noqdeen macrifo, waaba labadoodu macrifo haddayba wada noqdeen, waa isku macno weeye. Mithaal, yaa jibaalu awibii macahu. Aan icraabno. Markaan waxaan ku jirnaa nakiratu lmaqsuuda, taas ayaan ku jirnaa. Midda aan hadda ku jirno aan mithaalka u keeni doono wanakiratu lmaqsuudatu weeye, waa nakiradii cid gaar ahaaneed loola jeedo, waa nakiradii oo maqsuudatun cid gaar ahaaneed loola jeedo. Mithaalkeedu wuxuu noqonayaa sidaan soo sheegay, yaa jibaalu awibii macahu iyo yaa rajulu. Waa nakiratu lmaqsuuda weye, oo meel ayaa loola jeedaa. Aan icraabno. Yaa jibaalu, yaa waa xarfu nidaa, waa xarafkii naadinta. Jibaalu munaadaa, waa kii loo naadinayay, oo nakira nakira ah, maqsuudatu oo meel loola jeedo oo macrifo ah haddaa rabta dheh, mabniyun oo ku dhisan cala damma, godniin. Haa, jibaalu waa kaas oo fii maxali nasbin, booska nasbadu u ahaatay. Mithaalkeeda labaad, yaa rajulu. Yaa waa xarfu nidaa, waa xarfka wax lagu naadinayay. Rajulu waa munaada, waa kii la naadinayay. Ma ujeedaa? Waa kii la naadinayay oo nakira maqsuudatun oo ah nakiro oo meel loola jeedo, oo mabniyun ku dhisan cala dammati, godniin, oo fii maxalli nasbin, booska nasbadu ahaatay. Ogow, labadaasi waa isku mid, waxay ku binaysan yihiin damma. Labadunu maxay tahay? Bal labadu waa maxay? Waa labadaasi mufradulcalam iyo wanakiratu lmaqsuuda, labadaas weeye, damo ayay ku binaysan yihiin, waana isku macno. Fa ama almufradu alcalam wannakiratu almaqsuudatu fayubniyaani cala adama min gayri tanwiinin, naxwu yaa Zaydu wa yaa rajulu. Haa, fa ama almufradu alcalam, mufradkii Cid gaar ahaaneed magac u yahay, iyo wannakiratu almaqsuuda, iyo nakirada almaqsuudatu, cid gaar ahaaneed loola jeedo, fa yubniyaani, waxaa lagu bineeyey, cala damma, dammo ayaa lagu bineeyey, min gayri tanwiinin, tanwiin la'aan. Haa, min gayri tanwiinin, tanwiin la'aan. Haa, haye, naxwu, tusaale: yaa Zaydu, Zaydow, wayaa rajulu, ninow. Yaa Zaydu, Zaydow, waxay tusaale u tahay waa mufradulcalam. Mufradulcalam waa mufradkii macrifada ahaa. Zaydu waa la yaqaanaa. Wayaa rajulu iyadana waxay u tahay nakiratu lmaqsuuda ayay tusaale u tahay, saas oo kale. Marka wathalaathatu, saddexdii, albaaqiyatu, soo hartay, mansuubatun, waa la nasbin, laa ghayru, nasbo waxaanan ahayn kuma bannaano. Marka saddexda noo hartay maxay tahay? Waa sidaan: kow, wannakiratu ghayru lmaqsuudati, kow, iyo waalmudaafu, kan saddexaad, waalmushabbahu bilmudaaf. Wannakiratu, nakirada oo ghayrulmaqsuudati, oo cidna loola jeedin oo nakiradiisa lagu wado, waa mid. Waalmudaafu, midkii la idaafiyey, waa kii labaad. Kan saddexaad, waalmushabbahu bilmudaaf, iyo midka loo ekeysiiyey mudaafka. Saddexdaas ah saddexda baaqiga ah ee noo hartay, miithaalkeedana haddaan keeni doonaa. Kow, aan soo qaadano nakirada ghayru lmaqsuudati, tusaalaheeda waa sidaan. Mithaal: yaa rajulan khud biyadii. Yaa xarfu nidaa, waa xarafku waxa lagu naadinayay icraabteedii. Rajulan munaadaa, waa kii loo naadinayay oo nakira ghayru maqsuuda, oo ah nakiro cid loola jeedo aan jirin oo nakirinimadiisa lagu wado, oo mansuubun, la nasbiyey. Wa calaamatu nasbihi, calaamada lagu nasbiyey, fatxatun, waa kordhig, daahiratun, ay ka muuqato, fii aakhirihi, gadaashiisa. Yaa rajulan, rajulan waa kaasu. Midda labaad, tusaalaha mudaafka waxay tahay tusaalaheeda yaa Cabdallaahi. Haa, yaa Cabdallaahi aan icraabno. Yaa xarfu nidaa weeye, xarafka wax lagu naadinayay. Cabdallaahi, cabda munaadaa, waa kii loo naadiyey oo mudaaf ah, waa kii loo naadiyey oo mudaaf ah, mansuubun, oo la nasbiyey. Wa calaamatu nasbihi, calaamada lagu nasbiyey, fatxatun, waa kordhig, daahiratun, ay ka muuqato, fii aakhirihi, gadaashiisa. Yaa cabda waa kaas, cabda. Allaahina waa mudaafu ilayhi weeye. Kan saddexaad, tusaalaha shabiihu bilmudaaf wuxuu noqonayaa wayaa taalican jabalan. Wayaa taalican, kan fuulayow, jabalan, buurta. Macnaheedu sidaa weeye. Aan mithaalno. Yaa xarfu nidaa weeye, xarafku wax lagu naadinayay. Taalican, taalican munaadaa, waa kii loo naadinayay. Taalican waa kii la naadinayay, ilan yaa taalican soo maaha, oo ah shabiihun bilmudaaf, mudaaf ayuu shabahayaa, oo mansuubun, la nasbiyey. Wa calaamatu nasbihi, calaamada lagu nasbiyey, fatxatun, waa kordhig, daahiratun, ay ka muuqato, fii aakhirihi, gadaashiisa. Taalican jabalan a ku hartay, mafcuul bihi weeye, mansuubun, oo la nasbiyey. Halkaas waxaa noogu dhammaaday baabulmunaadaa. Insha Allahu tacaala casharkan casharkeena xiga ayaan kasii ambaqaadi doonaa. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
أركان الإيمان.
الإيمان بالله والإيمان بالملائكة والإيمان بالكتب السماوية. أركان الإيمان.